Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. In ka badan 30 musharax ayaa khudbadahoodii waxa ay ka horjeediyeen xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland, kuwaasi oo maalinta berita ah dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5ta sannadood ee soo socda Puntland hogaamin doona. Waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalico ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Aqalka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa maanta waxaa khudbad ka jeediyey 32 musharax oo 21 ka mid ay u tartamayaan xilka madaxweynaha ee Puntland, halka 11 kaleetana ay u tartamayaan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Dadka halkan khudbadda ka jeediyey oo tartanka ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha xilka kasii degaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
2003 waxaan noqday wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Isla sanadkaa muddo 3 bilood gudahooda waxaan ku hirgeliyey sharciga law number 7 ee maanta aad gacanta ku haysaan baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto waxaan hirgeliyey sharcigii caasimadda. Sidoo kale waxaan hirgeliyey shuruuc kale oo badan oo sharcigii dhulka uu ka mid yahay muddo kooban. Waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka golayaasha degaamada Puntland, oo ay qorshahayagu ahaa inaan u hiigsanno in dadka one man one vote la gaadh, hal cod hal qof la sii gaadhsiiyo.
Waxaan ka soo qayb qaatay yagleeliddii iyo aasaasyadii u horreeyey ee dhinaca tacliinta. Waxaan filayaa in fara badan oo dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqnaa inay arrimahaas iskuulladaas uga aflixeen. Waxaa suuragala in ka mid ah inay hadda halka fadhido. Waxaan sidoo kaleeto ka soo qayb qaatay u gargaarka bini'aadamnimada. Waxaan sidoo kale qayb ka ahaa kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Baad hoos gaabiseen baarlamaankana ay si fiican ugu naxariistaan dalkooda, dadkooda, si looga fogaado waxyaabihii dhacayey maamuladii hore oo jiray, oo ay noqotay hal qof aan wasaarad shaqo haysaa jirin, oo ciidan shaqo hayaa jirin, oo cid shaqo u qaadataa aysan jirin. Dhaqaalaha dalku marka inuu noqdo isagaa number one. Wax kasta oo laga sheekeeyo dhaqaalihii baa number one, sababto qofku nolol buu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay, amniga ka bacdi nolol buu u baahan yahay. Sidii awowga Nebi Ibraahim uu ku yidhi markuu Kacbada dhisayo: "Rabbi ahla beledi aamina warzuq ahlahu min asamaraat." Irsaaqdii waxaa ka horreeya amniga, amni baa ka horreeya amniga. Marka maxaa ku dhacay?
Waxaa ka mid ah barnaamijkayga siyaasadeed, haddaad ii oggolaataan codkiinna, turxaan bixinta iyo afti u qaadidda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo gaaridda hal qof hal cod, kala madax bannaanaynta hay'adaha dowladda, xaqiijinta cadaaladda iyo kor u qaadista adeegga garsoorka, abuurista hay'adda la dagaalanka musuqa.
Oo yidhi qaran lama samayn karo, suuragalna maaha inuu qarankaasu kaco oo gaadho himilooyinkiisa haddii aanu lahayn arrin lagu dheeraaday, walaalahayga musharaxiintii ay ku dheeraadeen intii hadashay, oo ah wax la yidhaahdo ciidan qaran.
Isla markaasna guto waajibaadkooda si mas'uuliyad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Waxaan idiin dhisayaa dowlad aad ku riyaaqdaan, ubadkiinana u ayaan Puntland cusub oo dib u curotay. Amniga, sidaad loo socotaanba, amniga Puntland wuxuu soo wajahay xaalad khatar ah oo aan la dhayaysan karin, una baahan in wax la iska weydiiyo waxna laga qabto. Waxaan halkan salaan sharafeed uga dirayaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka, sida buuraha Calmadow iyo Calmiskeed iyo Tukaraq. Dowladi ma sii jiri karto mar haddaysan awood u lahayn inay isdifaacdo, amnigeeda sugato, xadkeeda ilaashato. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay ka shaqayso dhisidda, tababarka, qalabaynta, dib u habeynta ciidan lagu kalsoonaan karo.
Haddaba mudanayaal, waxaa hadda ii qorshaysan, haddii Alla idmo, helidda suuqyo caalami ah ee wax soo saarkeenna, xoojinta wax soo saarka waddanka iyo suuqgeyntooda, samaynta shuruuc iyo xeerar soo jiita maalgashi caalami ah, sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland amnigoodu wuxuu ku taagan yahay tirar adag oo sal ay u yihiin ciidan muwaadiniin ah oo dhiiran iyo shacab garab taagan goor walba, waana sababta aan gaashaanka ugu daruuray cadowyadii kala duwanaa ee na soo weeraray.
Oo ah markii aan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha, points yaryar baan ka soo qaadanaya waxaan ka qabtay, marka waqtigu waa yaryahay. Waxaa ugu horreeya markii laygu magacaabay wasaaradda tan.
Ee dowladda Puntland.
Waxaad wada og tihiin waxaan qaatay go'aan dastuuri ah in aan difaaco dalka iyo dadkaba. Waxaan ka soo hooyey guulo la taaban karo dagaaladii ka dhacay Garacad, Suuj iyo Garmaal.
Doorashadani waxa ay noqonaysaa doorashadii ugu adkeyd ee soo marta Puntland, iyadoo saameynteeda laga dareemayo guud ahaan Puntland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.